Khilaafka maamulka Galmudug ayaa weji kala yeeshay, isagoo madaxweyne Xaafna uu magaalada Gaalkacyo kaga dhawaaqay guddi doorasho. Waryaheena Liibaan Cajiib ayaa warkan kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Wareegta xalay saqdii dhexe kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu magacaabay guddiga doorashooyinka Galmudug oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasoo la sheegay inay qaban doonaan doorashada hogaanka madaxda maamulka Galmuduga. Madaxweynaha Galmudug ayaa faray xubnaha uu magacaabay inay kusoo xaadiraan ugu dambeyn 10-ka Janawari, islamarkaana ay samaystaan hogaan si ay u daadihiyaan howlaha loo igmaday. Magacaabista guddigani ka kooban 11-ka xubnood ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddo 2 cisho ah uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasoo horay u sheegay inuu u yimid ka qayb qaadashada howlaha dhismaha maamulka Galmudug iyo nabadeynta deegaanada gobolka Mudug. Sidoo kale magacaabista guddigan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli habeen ka hor madaxweynaha Galmudug uu mar kale uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya uu kala laabtay wakiilnimadii uu u wakiishay inay dhisto Galmudug loo dhan yahay si loo dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan beelaha dega deegaanada Galmuduga. Tani ayaa ka dhigan khilaaf kale oo wajahaya dhismaha maamulka Galmudug, maadaama dhowaan la xaliyey tabashada Ahlu Sunna lana siiyey 20 xubnood oo uu ku yeelanayo baarlamaanka labaada uu yeesho maamulka Galmuduga. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Dhinaca kale, guddiga maamul dhisida Galmudug ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan liiska xildhibaanada maamulka Galmudug uu yeelanayo, kuwa uu gaaraya tiradooda 69 mudane. Horey ayaa waxaa guddiga maamul dhisida Galmudug ay la wareegeen 20 xildhibaan oo Ahlu Sunno ku yeelanayso baarlamaanka labaad ee Galmudug. Labadii maalin ayna dhaaftay ayaa ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu xalinayay muranka ka dhashay xildhibaanada Ahlu Sunna, kuwa oo beelaha qaar ay ku tilmaameen mid ka baxsan saami qaybsiga beelaha Galmudug, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la xaliyo. Xildhibaanada maamulka Galmudug tirada ka harsan ayaa haddii lagu dhawaaqo kadib la gudageli doonaa doorashada guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, kaasi oo ay ku hardami doonaan siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda iyo kuwa taabacsan intaba, balse la arki doonay ciddii kusoo baxdaa. Ehelada wiil dhalinyaro ah oo uu dilay askari ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda lasoo taago askarigii dilkaasi geystay. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya qodobkan.
Kadib markii shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu si bareer ah u dilay wiil dhalinyaro ah islamarkaana kubad ku ciyaarayay xaafad ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, ayaa ehelada wiilkaasi waxay dalbadeen inay helaan cadaalad, islamarkaana wiilkooda si xaqdaraha loo dilay. Maama Saare Nuur Diirshe oo ah hooyada dhashay wiilka la dilay islamarkaana la hadashay idaacadda Kulmiye ayaa waxay dalbatay in wiilkeeda uu helo cadaalad, iyadoona sheegtay in wiilkeeda uu ka mid ahaa kooxdii badisay, sidaasina ay keentay in loo dilay. Wiilka uu dilay askariga ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cismaan. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in askariga gacanta lagu dhigay oo ciidamada amniga ay qabteen.
Wiilkayga ilaahay ku dhacday waxa waaye, ana hadda sidii wuxuu dhaceen ani goobjoog ma ahayn, laakiin magacayga Sahre Nuur Dirshe waaye. Geerida wiilkayga meel oo garoon oo barooni lagu dheelaayay maxay ahayd wuxuu ka dhaceen laba kooxood dheelaayeen, layiri koox u dheelayaa reesaal dhacay. Xoogaa midka oo ninka doontay nina waxaa la yidhi kuwaas gacan saareen, asag dagaalka kuma jirin. Nin adiga askarigaa dilay, laakiin ninaa doontay oo ninka askariga oo ninaan doonanaa oo qoryaa nin doonanaa yiri ninkan askariga oo kale wiilkayga un ku dhuftay xabadi. Ya haa, kooxdii badisuu ku jira. Haa, askariga hadda waa la hayaa, saasaa leeyahay. Waxaan codsanayaa cadaaladda in la igu waafajiyo oo subxaanka wuxuu qabo la igu qaado ninkaas wiilkayga dila. Hadda wiilkayga magaciisa noqonayaan badal ku dhacday, laakiin waxaan codsanayaa cadaaladda in la igu horkeeno. Dhibaatada waxay ka dhacday Xoosh waaye. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cusmaan, da'diisa 17 sano.
Isbuucyadii ugu dambeeyey ayaa askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska ku sugan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxa ay dilal u geysanayeen dadka shacabka ah, iyadoona askari ka tirsan ciidamada booliiska oo xilli habeena ku dilay degmada Daynile ee gobolka Banaadir hooyo xaamilo ahayd, islamarkaana laba caruura ka tagtay.
Maraykanka ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn diyaaradahooda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Howlgalka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa war ka soo saaray weerar dhanka cirka ah oo ay ka geysteen deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Africom waxa ay sheegtay in weerarka ay si wadajira u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dileen saddex ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerarka oo dhacay 3dii Janaayo ayuu Maraykanku sheegay in qiimeyn weerar kadib uu sameeyey uu ku xaqiijiyey in dad shacab aysan weerarkaasi wax ka soo gaarin. Afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya oo waraysi siiyey wargeyska The Defense Post ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen fariisin ay ciidamada Danab iyo kuwa kale ee dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin meel u dhow deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka u hadlay ciidamada dowladda ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dileen in ka badan 20 dagaalame oo Al-Shabaab ka tirsan. Maraykanka waxaa Soomaaliya ka jooga in ku dhow 500 oo askari, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana duqeymihiisa Soomaaliya ay sii kordhayeen tan iyo sanadkii 2017dii, markaas uu xafiiska yimid madaxweynaha haatan ee dalkaasi Donald Trump, iyadoona ay xusid mudan tahay in hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay dhowr jeer hore warbixino ay soo saartay ay ku sheegtay in Maraykanku uu dafiro duqeymaha uu ka geysto gudaha Soomaaliya, kuwaas uu ku waxyeeleeyo dadka shacabka ah.
Al-Shabaab ayaa deegaanka Buuqa Qable ee gobolka Hiiraan ku toogtay saddex qof oo shacab ahaa. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka idaacadda Kulmiye ka helayso deegaanka Buqa Qable ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gacanta ku haya deegaankaas ee goob fagaaraha ay ku toogteen saddex qof, kuwaas oo gacanta ugu jiray bilooyinkii lasoo dhaafay. Shakhsiyaadka Al-Shabaab ay dileen ayaa ahaa niman dhalinyaro ah, waxa ayna in muddaha ku hayeen xabsi ku yaala deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Al-Shabaab ayaa dhalinyarada ay dileen waxa ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle intaba. Wararka ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab in ka badan 3 bilood ay hayeen saddexda shaqsi oo ay dileen. Ka hor inta aysan dhicin toogashada, Al-Shabaab ayaa dadka deegaanka ku amray inay soo xiraan goobaha ganacsiga, iyaga oo shacabka ku wargeliyey inay isugu yimaadaan goobta uu dilka ka dhacayo. Maaha markii ugu horreysay ee Al-Shabaab ay goob fagaaraha ay ku dilaan shakhsiyaad ay ku eedeeyeen inay basaas u ahaayeen dowladda Soomaaliya, wayna ka dhacdaa inta badan deegaanada ku yaala gobolada dalka oo ay maamulaan.
Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka baadigoobayaan rag ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay gudaha u galeen magaaladaasi. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin kuwo amniga lagu xaqiijinaya. Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo saakay waxa ay ka socdaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, waxaana howlgalladan ay ka dambeeyeen kadib markii laamaha amniga Jubbaland lagu wargeliyey in magaalada Kismaayo ay ku jiraan rag ka geysan rabo dilal qorshaysan, kuwaasi oo u soo gudbiyeen qaar ka mid ah dadka shacabka ee degan xaafadaha magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka hogaaminaysay oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen in howlgalka kadib ay warbaahinta u faahfaahin doonaan waxyaabaha howlgalka ay ku soo qabteen iyo sidoo kale cidda markaasi howlgalka si gaar ah loogu soo qabtay. Dhinaca kale, waxaa iyaguna ay ciidamada Jubbaland ee kala duwan ay baarayaan gaadiidka isticmaalaya waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay sheegeen in sidoo kale magaalada Kismaayo lagu wargeliyey inuu ku jiro gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Afhayeenka hallaamaha amniga ee Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo idaacadda Kulmiyo la hadlay ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay howlgalka kadib ay soo bandhigi doonaan rag uu sheegay in ay falal amni darro ay ka wadeen gudaha magaalada Kismaayo. Inta badan ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo caynkan oo kale marka ay sameeyaan waxa ay ku soo qabtaan rag ay sheegeen in ay dilal qorshaysan iyo sidoo kale falal amniga lidiga ku ah ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dilkii taliyaha ciidamada Iiraan loogu geystay garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad uu ahaa mid lagu joojinayo dagaal dhexmara Mareykanka iyo Iiraan, islamarkaana bog cusub oo nabadeed ifinaya. Mareykanka ayaa sheegtay duqeyn ka dhacday garoonka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad oo lagu qaarjiyey taliyihii ciidamada militariga Iiraan, Qaasim Suleymaani. Saraakiisha Mareykanka waxa ay sheegeen in 3000 oo ciidan oo dheeri ah loo diri doono Bariga Dhexe si looga digtoonaado xasilooni darro kasii socota Bariga Dhexe. Saraakiil ka tirsan militariga Ciraaq oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa xaqiijiyey kadib duqeyntii lagu qaarjiyey Qaasim Suleymaani isla gudaha Ciraaq ay ka dhacday duqeyn kale, taasi oo loo maleynayo in Mareykanka uu ku lug lahaa, waxaana ku geeriyooday sida ay sheegeen ilaa iyo lix ruux.
Dhinaca kale, war saxaafadeed ka soo baxay aqalka looga arrimiyo dalka Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in dilka taliyaha uusan waxba ka bedeli doonin fikirka iyo xoogga Iiraan ay kula dagaalamayso reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, tobanaan kalluumaysato kasoo jeeda Cameroon iyo Jaad ayaa lagu soo waramayaa in lagu laayay xadka ay wadaagaan dalkaasi. Koox looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Boko Xaraam ayaa bishii lasoo dhaafay Diseembar 22-keedii sanadkii 2019 boqolaal kalluumaysata oo ku sugnaa harada halkaasi ku taala waxa ay wada toogasho isku mid ah ay u geysteen. Markii ugu horeysay ayayna gaareen warfidyaenada halkaasi, iyagoo indhaha saaray meydadka kalluumaysato oo qaarkood biyaha harada ku dhex jira, halka kuwo kalena bannaanka harada ay yiileen. Kooxda Boko Xaraam ayaa tan iyo sanadkii 2009-kii waxa ay dhibaatooyin ay ka wadeen dalalka Cameroon, Niger, Jad iyo Nigeria.